Hortada waxaa yaalla laba khiyaar, ma haysatid mid saddexaad. Midka aad qaadato ayaadna berri ka cuni doontaa kana cashayn doontaa. Ima an taduuqa alama aljuhdi aw an taduuqa alama nadaama. Inaad dhadhamisid dadaalka kharaarkiisa amase inaad dhadhamisid hadhow oo u dulqaadato nadaamada iyo shalaytada kharaarkeeda. Labadaas khiyaar midka aad qaadato ayaa noloshaada hadhow xakamayn doona, waxna ka bedeli doona. Nolosha waxay u baahan tahay inaad dadaashid, soo jeesatid, iska daysid labalabaynta iyo warwareegga iyo nafta waxay kugu sheekeynayso oo beenta ah. Nolosha waxay u baahan tahay inaad waqti badan geliso noloshaada oo hormariso oo aad ka kacdo fadhiga. Tusaale ahaan oo kale, haddii lagu yidhahdo ka hor soo qor buug, buugga waxaa qarsan doona dadka oo dhan. Buugga ma ku qori lahayd wax fool xun ama dembi ama macsiyo ama hurdo ama cad ku qori lahayd? Noloshaada waa sidii buug aad qorid sidoo kale. Maalin kasta waxaa qoraysaa bog ka mid noloshaada. Buugga waxaa ku qordho ayaa hadhow Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummaddiisu ka akhrisan doonaan. Ilahay Qur'aan wuxuu ku leeyahay: waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu walmu'minuuna. Wax hartaan sameeya, hadhow waxaa camalkan arki doona Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Bal ka waran haddii la odhan lahaa.